Madaxweynuhu inuu sii sheegay ahayd marka somad arag nabarka kaad og tahay ee kugu soo socda iyo ka aanad ogeynee lagugu dhufto, waxa daran ka aanad ogeyn baa daran, ma garanaysa. Madaxweynuhu waa diblomaasiyo, wuu la gaado xabad wuxuu ku dhuftay aanay ka soo kabanayn baan malaynayaa. Waa kaa oo qoladii imika oo waxaa soo cayaya diintay ka baxeen, yuhuud bay noqdeen, maxaa tabtii dumarka inan la furay oo kale, gabadh la furay oo kale, waa kuwa hinaasa caytamaya. Waxaasoo caytari malaha waxaan isleeyahay ma u yimaadeen haddii madaxweynuhu uu sii ogeysiin lahaa, ku odhan lahaa waxa weeyaan aqoonsi baa soo socda bil ka hor, way iska nacabdi kasii diyaar garoobi lahayn.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa xarunta Horyaal TV nagu soo booqday Abwaan Kayse Gaboobe oo ka mid a bahda suugaanta ee Somaliland. Waxa uu noo soo booqday iyo weliba waxa wada ayaan weydiin doonaa. Abwaan, soo dhowo.
Run ahaantii waxaan maanta idinku yimid inaan halkan waxa weeyaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aqoonsigaa muddada aanu sugaynay oo run ahaantii isaga Ilaahay ku guuleeyey. Inkastoo waxa weeyaan madaxweyneyaashii kala dambeeyey mid waliba in ku darayay, haddana wuxuu noqday oo uu Ilaahay nasiib u siiyey inuu noqdo kii waxa weeye goolka ku laagay ee dhaliyey.
Kayse, farxaddan aad sheegtay inay weli ku haysay aqoonsiga Somaliland, abwaan baa ka tahay, abwaanaduna marba xaaladda taagan ee waktiga amba ay ku faraxsan yihiin amba ay ka murugeysan yihiin waxbay ka dhahaan. Maadaama aad sheegtay inaad aqoonsiga ku faraxsan tahay, ma ka taliso, wax ma tiri?
Waxaan xasuustaa maalintii waxaan soo kacay 5tii galabnimo malaa meelaha markii lagu dhawaaqay aqoonsiga. Mobilkii baan saa u furay iyo waxa weeyaan dad badan waxaan arkay. Markaan saa horta mee waxaan u arkay aqoonsigii oo lagu dhawaaqay ayaa waad garan kartaa shucuurta iyo dareenka qof, ma garanaysaa, intaa sugayey, ummad intaa sugaysay aqoonsi. Kadib waan kelidii baa iska ilmeeyey anigoo wax weeye qolkayga fadhiya. Waxaan idhi, waa la qaaday heesaha, waxaan idhi: ilayskii juunbaxee 4 cisho awalkii lulyana ahay naga dimi ilaa 60kii aradka ka maqnaa, hal juhdiyo halgan adag waxaan orodnaba nuurkii amranaa dib noogu ifyo. Markaan ereygii aqoonsi maqlaan ubucdu beerkiiyo uurkii ka farxoo dareen ashqaraar qalbigu ooyo indhuhu celin waa ilmaa qubataye allaylehe baga istaahil caleeg nacabkii inta badanna aasi jiraan ka aarsanoy afka u dhaceen.
Hees waxaa jirtay maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsatay oo magacaaga ku jiray, bal heestaasi iyo saad ku hal abuurtay iyo.
Run ahaantii heestaasi waxay ahayd uun waxaa qaaday kooxda Walaalaha Hargeysa. Nin digaalayare la yidhaahno uu ku farayaraystay muusiga. Heestaasi waxay leedahay: tagtoo Somaliland tiriig weeyaan ifoo tilmaan waa geeska bari cadaawe iskugu tegiyo tabcay waayo hungow towxiidkaa nala jiray cid baa noo teela dhigan dilaal tiisii gabow xinkay Turki aadaya dadaan Falastiin wax tarin masaarida tuugsata tigtay tarakaashata maryaha tuurtoo dhigta aqoonsigan taabagalay kolley isma taagaya gadaashayadun ka taha. Markaa heesta waxaa la yidhaha gadaashayadun ka taha.
Cidan gadaasha ka taahaysa eed sheegaysa waa iyagun.
Run ahaantii waxa weeyaan qof kasta oo waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland ka xun baan ku leeyahay aqoonsigan ma hor istaagi kartid. Waxa weeyaan quwado waaweyn baa wata keliya cambaaraynta uuna soo cambaareeyo oo intaa iskaga ciilbaxo. Waxa weeyaan ila inagu ma maqlayna, inagu horeynu u soconnahay, gadaasha iyadu ka tah waa iyo qoladaasa sheegaya.
Waa qoladii.
Waxaa ka mid a kow oo hogaaminaya Xasan Sheekh iyo intii waxa weeyaan ku daba xidhan baan leeyahay gadaasheedun ka taaha. Weliba Xamsood waxaan doonaya inaan ku raaciyo, waxaan doonaya inaan ka raaligeliyo shacabka Muqdisho iyo madaxweynahooga dhibaatadii kaga timid mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan doonaya inaan ka raaligeliyo.
Abwan, intiinan u gudbin waxuu kaga khaldayay madaxweynaha Somaliland Soomaaliya iyo madaxweynahooga quruxdaad aada u qiimeyn jirto, dee adigoo maalmihii dambeeyey aada quruxda u falaqeynaya lagu arki jiray, ba horta labada madaxweyne ayaa qurux badan?
Waad iga qoslisay, Xamsow.
Quruxda haddaynu eegno, horta qaabka haddaynu eegno labada madaxweyne, dee waxa weeya waa laba nin ragoo laba dumaraa ku fiican inay qiimeeyaan, laakiin se aan waxaan qiimeynayaa labadoodaba waxa weeyaan quruxda waxqabadkoodii baan qiimeynaya. Xasan Sheekh aan ku horreysiiyo. Xasan Sheekh ballanqaad buu Soomaaliya u sameeyey. Wuxuu ku yidhi, "Waxaad iga taqaanaa," buu yidhi, "Soomaalidoo mida adduunkana la saaxiiba." Dee awalba horta Somaliland kuma jirin. Marka dad badan baa ku qaldama Soomaaliya iyo Somaliland. Marka Soomaaliya la yidhaha waa intaa koonfureed ee magaranaysa Talyaaniga gumaysanayay. Marka taa Soomaali mida adaas waxaan odhan lahaa, waxa iska daa Soomaali mida oo uu keeno, intii magaranaysaa wada joogtay baa hadda sii kala socota. Mid waa taa. Adduunkana la saaxiibana uu yidhina, caalamkii Soomaali adduunkii laga nacay oo intii Xasan Sheekh ma garanaysaa. Waxaan odhan lahaa weliba nin waxaad odhanaysaa qoladan Hawiye malaha kuma fiicna maamulko. Waxaad 100% dhaantay berigii uu Farmaajo haystay Soomaaliya ayay ka nidaam fiicnay. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isaguna waxa weeyaan runtii ballanqaadkii waa hal sano joogay, Xasan Sheekhna 4 sano joogay. Sanadkii koobaad ayuu wuxuu ballanqaadkii ugu weynaa, waxa kale marka la iska wada ilaawo, oo nacamti ee impossible-ka ahaa ee aqoonsigii ayuu sanad gudihii ku keenay. Labadooda howlood markaad isbarbar dhigtid, tee qurux badan? Markaa dee madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hawshiisaa qurux badan kowdhe.
Abwan, waxaad sheegtay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka qaldan yahay ummadda ku nool Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya. Muxuu kaga qaldan yahay?
Waa run, waa tii aan ka raali gelinay Muqdisho. Wuxuu kaga qaldan yahay, waxaan ka naxay qoladii qalbi jabka ku dhacay qoladii reer Muqdisho. Waxaan leeyahay madaxweynuhu inuu sii sheegay ahayd marka samad arag nabarka kaad og tahay ee kugu soo socda iyo ka aanad ogeynee lagugu dhufto, waxa daran ka aanad ogeyn baa daran, ma garanaysa. Madaxweynuhu waa diblomaasiyo, wuu la gaado xabad wuxuu ku dhuftay aanay ka soo kabanayn baan malaynayaa. Waa kaa oo qoladii imika waxaa soo cayaya diintay ka baxeen, yuhuud bay noqdeen, maxaa tabtii dumarka inan la furay oo kale, gabadh la furay oo kale, waa kuwa hinaasa caytamaya. Waxaasoo caytari malaha waxaan isleeyahay ma u yimaadeen haddii uu madaxweynuhu uu sii ogeysiin lahaa, ku odhan lahaa waxa weeyaan aqoonsi baa soo socda bil ka hor, way iska nacabdi kasii diyaar garoobi lahayn. Weliba waxaan kusoo gabagabeynaya neo Xamsow, waxaa la yidhi horta 100kii sanaba taariikhdu mar bay soo noqotaa. Qoladii reer Laascaanood ayaa waxa weeyaan berigii Ingiriisku halkan haystay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo qolo Isaaqoo wada socda baa u tegey. Waxay ku yidhaahdeen Isaaq baa gaaloobay oon la dagaalamaynaa iyo muxuu ahaa, waa tii Daraawiishta iyo waxaas dhalatay. Dhulbahantee madax kama ahayna, labaa kaga jiray. Dhulbahanta askartu ahaa, tii baa laga dhaadhiciyey Isaaq baa gaaloobay baa laga dhaadhiciyey oo kuwii intii dagaalamayay. Waxaan leeyahay markaa qoladii reer tolkeene reer Laascaanood baa waxaan ku leeyahay, waxaad haysataan laba doorasho. Labadaa doorasho waxa weeyaan waa jid qallalan oo halaaga iyo jid qoyan oo muxuu ahaa barwaaqa ah, meel laga jecel yahay oo waxa weeyaan xooggooda iyagoo awood loo la qadarinaya ay wax ku goosanayaan. Somaliland baa jirta iyadoo waxa weeyaan la cisaynayo oo ay sharaf ku leeyihiin. Qofku soo mad arag meesha aan waxa la yidhi meel lagaa jecel yahay dad ka tegtidna meel lagaa neceb yahay baad tagtaa. Xasan Sheekh waa kaa fidhiyo caleemasaarkiisii ka ruwaayadaystay imika malaha imse bilood buu sugayey, sanad dhow dhow buu sugayey. Waxaan ku leeyahay markaa inaad jidkaa martaan, jidkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aad martaanoo Al-Shabaab inta lasoo dejiyo, waslada hilibkee lagu cuno Muqdisho lafteeda la idiin keeno, aada lafta feenfeenataan, waxa weeyaan halaag iyo dabna aad gashaanoo.
Ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.